Waxaan aad iyo aad uga xunnahay waxa lagu sameeyey amana lagu sameeyey haddaan nahay saxaafadda madax bannaan ama saxaafadda private-ka ah, annagoo u shaqaynayna dalka kuna shaqaynayna xaalo adag, in noolagu daro xurmadarro wax la aqbali kara ma ah. Sida uu sheegay walaalkay Fuaad, cabashada markayna soo gaartay, habraaca markaan aragnay, guddigaan la fadhiisannay, guddoomiyahoodaa noo yimid, cabashada waa u sheegnay. Waxay yidhaahdeen maalinta koowaadaan tijaabinaynaa waxa ka shaqaynaya, laakiin maalinta dambe wax baan ka beddelaynaa. Waxaa muuqata marka in wiilashii iyo gabdhihii aan meesha u dirnay si dhaqan xumaa loola dhaqmay, si aan ixtiraam lahayn loola dhaqmay. Waxa waxaas loo samaynayana annaga waxaan isleenahay faraa ku godan. Saxaafaddu ha xanaaqdo, dagaal ha gasho, wax ha dumiso, annaga wax ka duwanaan wadanaa. Ma xanaaqayno, ma dagaalamayno, laakiin waxaan leenahay waxana laku sameeyey in laku sameeya ma ahayn, waxaan aqbalaynana ma ah. Cidda nagu samaynaysa ee ka shaqaynaysana waa naqaanaa. Guddigay muddeer ahaanayaan, berri xildhibaanu ahaana, waa imaana, wasiirow noqona, kaamiradan kama maarmo, soo ordaa imaana. Waxay dhallinyaradu ka dacwoodeen laba nin oo islahayn saxaafadda waa ugu dhow yihiin. Waa ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatoro, brofesoorka in badan ku noolaa waddamadaas, brofesor ah, jaamacadaha wax ka dhiga, isticmaalayay warbaahinta, dadku ay ka barteen warbaahinta. Galaas hadduu ku jiro jaamacad dhigaya cid baran lahayd ma laha. Doodihii adkaa, fursadihii ay siisay warbaahinta madaxa bannaan ayay shacabka Soomaaliyeed ku barteen. Waxa lagu doortana waa intaas. Ee kuwo la dhashay ee jooga adduunka jooga cid taqaanana ma laha. Fursaddii aan annagu siinay oo maanta uu xildhibaan ku yahay inuu wiilashii uu adeerka iyo aabbaha iyo awowaha uu ahaa inuu ku jeejeeso inta u yimaado, wax la aqbali kara ma aha. Waxaa la mida saaxiibkeen oo aana aad u jeclayn saakay maanta inaan wax ka sheegno, laakiin aanu ku qasbannahay inaan xasuusino meeshuu ka yimid. Waa macallimu macallin, dhallinyaradii shalay aad hoggaaminaysa waa kaa sheegteen. Haddii barashar ku hayana bannaanka soo istaag, haddii uusan ku hayna wixii lagaa sheegto walaal iska dhaqan ku leena. Kaama filayn, wiilashuna kaama filayn waxa ay noo soo gudbiyeen. At least waxaan filayna inaa inta u timaado tiraahdid waraani culaysa ay haysta, waxaa rabtiin waa idinla rabaa, laakiin culaysaan haysta. Laakiin sida ay noo sheegeen kulligood way kaa sheegteen. Waxaan leenahay marka annaga wakhtigeenna iyo xoolaheenna iyo xooggeenna inaan dalkan gelino diyaar u nahay, laakiin in nalaku tacadiyo oo dhowr iyo toban qofoodoo meel ku xiran ay annaga yacni inta naga xanaajiso ay masiirka ummadda inaan wax u dhinna ay ku talagaleen ma samaynayno. Ayagaan xisaabinaynaa, waa idin xisaabinaynaa. Waxaan rabnaa labada guddoon, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoonkiisa iyo guddoomiyaha aqalka golaha shacabka, labadaba waxaan idin leenahay doorashada dhici doontaa Axadda waa ka fiirsan doonnaa, ciddii godobta naga gashan waa la xisaabtami doonnaa. Haddaana arrintan waxba aan wax laga qaban, sax ma noqonayso meediyihii Soomaalida oo jidka taagan oo inay dalkooda u shaqeeyaan raba oo riski kasta qaatay inta qorrax lagu hayo la yidhaha qol gal ee dhaladan ka tebi, wax la aqbali kara ma aha, damiirkuna ma oggolaanayo. Saaxiibayaal, muddo goobanaa shaqaynaysiin, muddada aad shaqaynaysiin ummadda la macaamila. Waxaa la yidhaha siyaasadda iyo beerta iyo aakhirada hal meel iska leeyihiin. Aakhira waxaa adduun ku tacbataad leedahay, siyaasaddan markaa qalinka hayso waxaa ku tacbataad leedahay, beertan saa u ilaalisaad leedahay. Siyaasiyiin badan oo markay xilka hayeen dadka ku tacadiyeen meeshii ku dambeeyeen waa la ogyahay. Saaxiibayaal, waa ku cusubtihiin siyaasadda, qaarkiin saaxada haddaad xildhibaan soo gasheen, wasiiraa u socotiin, qaarkiin meel kale u socdaan. Saaxiib, wiilashaa yararka ah ood leedihiin kaamida la xiimayo aad xabad gacanta ka gelinaysaan, wallahi ayagaa u dhammaanaysaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno xildhibaanadii. Annaga niman abaal dhaca ma nihin. Qofkii maalin wax noo galo waa xasuusanaa. Mahad xildhibaan Mahad Salaad, Saabir iyo Cumar Cali Cabdi Saddexda xildhibaan dhallinyaradu waxay ka sheegteen maalintii hore ee caqabadda ay jirtay inay inta xabadda isku dhigeen ay ayaga hoggaamiyeen. Waxaan idin leenahay, walaaleel, waa mahadsantihiin. Saan idiin dhahana waa mahadsantihiin. Aan kuwana xumeeyana waxaan leenahay waa idinla xisaabtamaynaa. Waa mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.